Iyadoo saacadihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho uu ka da'ay roob xooggan oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho oo burbur soo gaaray guryo iyo gaadiid, biyo badan oo ka dhashay roobkaasna ay buux dhaafiyeen xaafado iyo inta badan waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda, ayaa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA waxa ay xalay gurmad ballaaran u fidisay dad badan oo guryahooda biyaha ugu galeen, kuwaasoo xalay si ku meel gaar ah laiskugu geeyey degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Hay'adda SODMA ayaa xalay gawaari nooca xamuulka qaada oo sida raashinka qaybihiisa kala duwan iyo dhar waxay gaarsiisay boqolaal dad ah oo saameyn roobkaasi ka soo gaartay, iyadoo gargaarkan ku daabushay xarunta degmada Warta Nabadda si loo sii gaarsiiyo degmooyinka kale ee dhibaatada roobkaasi ka soo gaartay bulshada ku nool. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha booliiska Soomaaliya, guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa gargaarkan gudaha degmada Warta Nabadda ugu qeybiyey qoysas biyaha ay la tageen guryahooda, iyagoona kormeeray biyo xireenno ku yaala degmooyinka Wadajir, Howlwadaag, Warta Nabadda, iyadoo dadka danyarta ah la gaaray booyado biyaha xaafadooda ka bixiya. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyey gurmadka ay hay'adda u fidisay bulshada Soomaaliyeed ee saameynta ka soo gaartay roobkii shalay ka da'ay Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane ra-iisul wasaare, mudane guddoomiye, mudane wasiir, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka, waxaan mudane ra-isul wasaare, annagoo amarkii aad caawa markii dhib ku dhacay aad bixisa aan qaadanayno, waxaan halkan ku haynaa oon keennay raashin kuwo bisil iyo kuwa aan bislayn. Waxaan keennay dhar, waxaan keennay oo dadku ay maadaama qabow iyo roob uu jiro, dharna waa u keennay, cuntadii waa u keennay, timirtii waa u keennay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha caanihii waa u keennay, guddoomiyaha iyo guddoomiyihiisa degmada iyo dhibkii dhacay Ilaahay ha yasiro, laakiin annaga wixii allaale wixii aadna amartay oo deg deg aan ugu amartay hawshii waan ka howlgalnay waana keennay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Guddoomiyahana waxaan u rajeynaa shaqada culus oo u taalla iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa in Allah u fududeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa mar walba waxaa ka go'an gurmashada bulshada Soomaaliyeed, iyadoo hore ay xusid mudan tahay inay hay'adda hore uga jawaabtay daadad iyo fatahaado webiga Jubba uu ka sameeyey degmada Baardheere, daadadkii ku soo rogmada degmada Xudur iyo deegaano kale. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.